Adii hadda Cumar ma isku fiican tihiin mise?
Cumar wax la dhaho ma aqaani haddi kadib.
Okay, block iska saar marka. Ninkan waa ninka sheekada dhan qasooye.
Everything, every meel block iga saaran yahay, every meel.
Block iska saar. Waxa naagaan kugu soo jeedinooyo oo afka kuu gelinooyo oo sheekadan qolkuu fuulaba fartana maka maqnaanayso. Farta maa laa naagtan kale loo magaceed, naagtan kale magaceeda.
Xalay waa fiirsanayay TikTok dhan, waa wada fiirsanayay koole.
Naagtan magaceeda maxaa lahaa tan?
Hataa inay iswada haddana cid kalaan haasta ma lahan. Walaa Omar aanan aqoonin, walaa Farta Xaaji aanan aqoonin, walaa Jabraan aqoonin, walaa every fucking person oo rabo inuu aniga i dhibaateeyo aanan aqoon u lahayn. Saacaan laga bilaabo TikTokan anaa iskale. Weligeyga anaa meeshaan kasoo boodboodi jiray, weligeyga ani keligeyga lii arki jiray. Haddi kadib ani keligeyga i arki doontiin. Dadkaasi ani kooba isku wada ma ahayn. Qaladaan iskugu imaanay, qaladkii waa la saxay. Haddii la rabo halii cafiyo, haddaan rabo yaa lii cafinin. Ani cid kuma gafin, cid qalad kuma gelin. Everything wuu degsan yahay, A to Z. Anaa liiga qaldan yahay A to Z. Haddii Ilaahay laga cabsanaayo, haddii xaq la yaqaano, xaqa markay sheekada taagan tahay, waalidka ku dhalo Allah ka dhigay, hadduu gardaran yahay aa arkaysid inaa xaqa la sifatidaa wanaagsan, ma fahanti? Haddana marwalba inuu qof ila safto, inta i jecel iga badan, Soomaali Maxamed iga badan, qabiilkayga caay ma lahan, Saara ahaan, person ahaan caay malihi, ma fahanti? Shalayba qof uma aanan jawaabaynin. Weligeyga cidda farqaha igu dhigto, views iga soo aragto, uma jawaabi. Haddana cidaan u jawaabaya ma lahan. Wixii la rabaa haliiga sheegay ilaa ay beri.
Saara.
Ciddi rabto ha igu soo dhigto, ciddi rabto.
Muudgal abow, gabadha waree noo waday, muudgal.
Ciddi rabto waxay doonaan ha iga dhex arkaan. Stop boo igiyaa bes waay. Groupkaas, teamkaas aan si qaldan ugu dhex dhacay, aqoon uma lihi. Shalayna iyagaa isoo raadsaday, maantana anaa ka haray, sababtoo ah wadadaanba Ilaahayba aqooninoo mid walba dhaaranayo. Wallaahi xalay indha maanan is saaran oo wallaahi xalay indha isma aanan saaran, saakiyaan seexday.
Ani miyaa mis adi waa yaabanahayba arrinkan la dhadhaa, qof walba waa dhaaranooya.
Midaa meelaan u qaadaan waaye, meelaan u qaado, meelaan u baxo iyo meelaan maro iyo meelaan aado aa waaye. Qof walba wuu dhaaranayaa. Soo dadaanan Ilaahay aqoonin, caruur ku xariirin, noloshooda sas inay u ahaato diyaar u ah, qabiiladooda inay bahdilaan diyaar u ah, naftooda inay bahdilaan diyaar u ah, waddo bahdilan dadka ay u maraan.
Cumaar horta nin maskaxdiisa fiican tahay. Maalinta ka hore waash anaga waana daawanaynin daraad markuu social media uu ku jiray oo maxaa la dhihi jiray oo meel duur uu wareegayuu qaylinayay. Horta nin maskaxdiisa inta ka hore waaw soo dhahay miir lagama sugaaye. Cumaar block iska saar kow. Naagahan haddii iyagana aad heshiistaad heshiiseen, waa heshiiseen. Tii aadan heshiininna block iska saar, sheekada ha kaa dhamaato.
Maba xariir aragtiin igu dhegan yasa. Qofka bini'aadanka waxa loogu gudbi kara yastiin wa. Shalaba weligeeba qof walba igu soo dhego, nin iyo naag. Hadda uguma horeyso in liiqa qabsado anoo dadna aan ku dheganayn. Hadda uguma horeyso. Weligeeba waxaan ku dhaafi jiray aamusnaan iyo yastin, haddana tiyaan sameynaa bis wa.
Horta daraamadan weli way qasan tahay maadaama Cumar iyo naagihii dagaal oo ka dhexeeyo. Tan Haniyeeta tan la dhahaayo, Haniyeeta naagta la dhahaayo aawe?
Haniyeta, no, Haniyeta horta cunugeeda ku dhaaratay. Haniyeta wax ee maanta.
Maya, sheekada way soo bilaabay iyadana, sheekada ma dhammaanayso.
Sheekada iyada ma bilaabin. Lifeka haddaa dib loo fiiriyo like waa kuusoo sheergareynaa. Haniyeta markii ugu horreysay liisoo hadal qaaday, qofta dhahda waaye gabadhaas ha laga dhaco, gabadhaas ha laga dhammaado, meeshaan ma joogto, reero meeg ma ahan, maxaa la dhihi jiray, gabar sharaf loo idib loo cunug korsato waaye, ha laga dhaco. Afkaa laaga istaagay Haniyeta, ma fahanti? Isku xiray arrin madaxa iga cunayo noqday, ma fahanti?
Hadda Jabar wuu dhaartay, Cumar Barbar wuu dhaartay.
Saara.
Cunugaagaas caafimaadkiisa u
Maxaa dhaafa? Ma farta shalay markaan heshiinaynay follow soo dhahday, follow back idhahay idhahdaan dhahay. Farta halaana aan isku laga goosanayno, follow xataa iskuma nihin. Salmada sidoo kale aqoon uma lihi. Haniyetana waa ii dhaaratay. Haniyeta like horta dhaarta Haniyeta, halka qof keliya aan dhaartiisa aaminaya waa Haniyeta, sababtoo ah Haniyeta markii meel aan joogin lagu soo hadal qaaday iyadoon aqoon ii lahayn, weligay xataa aan TikTok iskugu hor imaanin, weligay aan TikTok isla soo qabsanin, aan aqoon ii lahayn oo luuq aan ka wada xiriirin, qofta dhahdo waa gabadhaas ha laga dhaco, naga dhex bixiya, idinkaa is haasto, idinka meeshaa rabtiin isla gaaro, isla gogoosta, Saaraha nagala dhex bixiyo. Qofta dhahda Haniyeta ahayd boqorad madaxa ii saaran waay. Cunugeeda ay igu dhaaratay waa aaminay. Waxaan ku aaminayna ficilka ee markaas samaysa aan ku aaminay, ma fahantay? Laakiin dadkan kale waxaan ku aaminaynin hadaladood, hadalada dhan way isdhadhaafsan yihiin.
Way isdhaafsan yihiin, waa lagu wada wareera, madaxay waa naga qabsadeen.
Hadalka ee liveka ku dhahday waxaa waaya ina ani Omar is ognahay. Liveka ee gabadha kale la saaran tahay waxay ku dhaaratay ina ani Omar is ognahay. Jabra waxay ku dhahday WhatsApp ma isku ogtihiin? Markoo dhahay WhatsApp ma lagu soo wada heshiiyey? Markoo dhahay waxay tiri WhatsApp ma kusoo wada heshiinine, qaab kale aan isku fahanay.
Jabra videoga oo liveka oo saaran yahay oo laga soo duubay waxaa waaye wuxuu ku dhaaranaya asigane in lasoo wacay dadka aniga iisoo shireen, dadka aniga ay dhaheen qabiilkeeda hala caayo, dadka dhaheen inay call group ka waceen, asigana ka codsadeen inuu qayb ka soo galo oo qayb iga aflagaadeeyo oo ku dhaaranay. Ma fahantay? Dhaartaas oo soo dhaartay, still haddana fartaasoo live la saarano wuxuu weydiinayay waxaan WhatsApp maa kasoo wada heshiisan mise ma ka wada heshiinin, ii dhaaro oo farta weydiiye. Adi yani saacadooyin ka hor wuxuu ku dhaaranayay dadkaas groupka oo iskula waceen fartii oo maar iyo dadkan oo qaskan wadaan dhan inay call group ka waceen, asigana ka codsadeen oo dhinac kasoo galo oo ku dhaaranayay. Garyaqaan maa la dhahaa wiilka loo garyaqaan miyaa, ma og magaciisa. Wiilkaas markoo la saarnay wuxuu ku dhaaranayay inay asigana qof inay kasoo geliyaan ee rabaano, asigana la wacayoo diiday oo dha aniga qabiil inaa caayo maribi. Asi ii fartoo live isla saarna haddane farto wuxuu ku dhaarinayay waxaan ma la soo heshiiyey, WhatsApp wax lagu soo heshiiyey ma yahay mase ma ahan oo ku dhaarinayay.
Wallaahi yaab.
Waa ku dhaaratay, waxay ku dhaaratay live inaanan lagu soo wada heshiininoo laakiin qaab kale laisku fahmay.
Waay.
Waa baxday, orada dhay dhahday, waxay aaday live oo gabar ay isla saaran yihiin kortay. Waxay ku dhaaranaysay oo Maria ani inaa is ognahay oon dhahay aniga qabiilkeyga hala caayo, kaar victim xoqana qabiilkeyga hala caayo. Waa lasoo wareegtay. Xalay waxay ku dhaaranaysay, ma ku dhaaranin yaa hadalkii liveka ay ka sheegaysay. Xalay waxay ku dhaaratay liveka heshiiska ka dhacay, waxay ku dhaaratay iyadii Omar inay iswaceeno, Omar ku dhahay gabadhan haddii sheekada dhinacan ay ka dinta xataa dhinac qabiilad aan kasoo marna, sheekada marnaba yeedamin oo qabiilkeeda ha loo dhaco, ha loo gafo. So meelaan ka qaadan la'ahay.
Sheekada horta nin waalanaa bilaabay oo maara jambalkan.
Maxaa saxan? Maya, maxaa saxan ma ogi, maxaa khaldan ma ogi. So waxaa isku qasan meeshaan, ma fahanti? Haddii lasoo fiiriyo sheekada dhammaadkeedane waa wax cimaamadkayga, cimaamadkan uraayo aan soo dhegsaday loola damacsan yahay, sababtoo ah naagihii aan isku dhacno iska qabsanay. Oomaar waa soo orday asigoonan halow isoo dhihin, isoo kolgareenin, i weydiinin, lo video iska soo duubay saaro cimaamadkeedii waan kansalay.
Horta Saaroy.
Soo wacay. Soo wacay, ima weydiinin, may dhihin ma kansalaa, buuqaa kugu furanay, cimaamadkaaga makaa joojiya ima oosan dhihin. Markaan ula tagay oon ku dhahayn walaal dadkii way wareerinayaan, qof walba isoo weydiinayo cimaamadkii mal kansashaa liidhooyahay, videoga iga saar. Markaa dhahayn waxay dhahay waxaa isku dhegan tihiin gabdhaha, isku dhegan tihiin, that's why cimaamadkaaga u kansalay. Adoon isoo weydiinin u kansashid xaq uma lihid aan ku dhahay. Gabdhaha aan isku dhegno iscaynane, cimaamad iyo gabdho wax shaqo isku leh ma ahane, waxaad iiga kansashid cimaamadkayga meesha ma yaalee. So video iga bixi walaal, iyadoo walaaltinimo ku jirto videoga ka saar, cimaamadkayga moosan kansalmin, meeshiisaan ka wadanaa. Sheekada haddaa fiiriyo kulli cimaamadkaas waa marka waxa oo sheekada dhan iskugu qasan tahay.
Okay, waan arkay videoga, waan kansala u dhahay, waan arkay, waan yaa waxaan leeyahay video waayo u kansalay, anaga sabrada waa la wada saartay, diyaara loo yahay gabadhii.
Iskugu wada walaaqan dhan haddaa fiiriso waxay kusoo biishoonaysaa cimaamadkaas.
Horta sheekadaa nin waalanaa bilaabay, Cumaar maskaxdiis ma fiyooba.
Anigu uguma horeeyey gabar cimaamad loo ciyaaro, anigu uguma horeeyey. Haddaa lii ciyaaro lacagta adduunya lii siiyin, gabar Soomaaliyeed ah waa u khalmaa. Waddo khaldan kuma keensanin, ma soo dhileysanin. Hal maalin anoo dhileysanayo meel ligama soo qabanin. Lacag aan waddo xumo ku raadiyo, dhalinimo aan ku raadiyo liguma haayo. Waddo khaldan liguma haayo. Wax khaldan maanan sameynin, xadgudub maanan sameynin. So aniga uguma horeeyey. Gabar walba cimaamada soo dhigsataa si sharaf laa loogu ciyaaraa.
Cimaamad waa lasoo dhigsa, sharaflaa loogu cayaaraaye. Sheekadan walaalay waxaa kaa qasay Cumaar Barbar. Horta gamekaaga ma baaqanaya, sidiisuu kugu taagnaana, waana kuu wada taagana inaan kuu cayaarno. Laakiinse Cumar warkiis iska reeb, because daraamadaa ma dhamaanayso. Haddaan ku leeyahay ani qof fiyo waa lala socon karaa oo lala hadli karaa oo lala wax meel lala dhigi karaa. Cumar adoo ogeyn oo hadda waa kana gamekaaga uu kansalo, video uu soo duubtay, adina war waayo umahaysid, ma ogid.
Leedahay ogaada video oo dhahay masan soo sameynin.
Ma soo sameynin, waa kansalay.
Markaa la Dagaal waa orda, video wuxuu soo sameeyey saare cimaamadkeeda waa kansalay. Haa, waa u kansashay. Anima ay weydiisay? Anaa jooska iskale, anaa ra'yiga iskale, cimaamadkeyga anaa iskale, adi ma lihid, adi ima qabtid ani. So haddaa qabtid xataa ma kansali kartid, ra'yigaa le inay weydiisid waay. Marka sheekadan kulli haddaa fiirisid waxa loo socdo cimaamadka in la kansalo waay. Haddii la rabo xataa in la kansalo si sharaf leh, walaal ku kansal, aqoon kuuma lihin, kuma naqaani, cimaamad kuuma ciyaareyno walaali, cimaamadkaan ka dhex baxda lidho, wallahi waa kansalaa habeenkiibo. Like si khaasaa lila soo hadlo asxaabtay dheen ha kansali maane. Isla habeenkii buuqa dhacaybo oo Jabra hadalkiisa aa maqlay waa dejiyey sawirka dhanba waa delete gareede, waa iska dhaafay. Nacala cimaamad ku taala dheh doo noocan yahay ila qabiilkayga ilaa ay familkayga dhinta loo ijaafeysanayo ma rabaa dheh cimaamad doo noocan yahay. Hooyaday oo dhimatay in la caayo, gaxbo lagu tilmaamo, dhilo lagu tilmaamo, qabiilkayga la liido, jareer Caay ma lahan jareer, ceeb ma lahan.
Jareer caay ma lahane, waa qoomiyadu Ilaahay ballaariyo, intaasoo qabiilaana kasoo dhexbaxaane. Maxaa la dhihi jiray, ayaga horta caay u maleeya jareer inay caay tahay. Jareer caayna ma ahan. Garabkaagaana taagana, cimaamadkaaga bartiisuu ku ahaanaa, laakiinsan buuqaan inuu dhammaanaynin aan kor ka arkaa, wuxuuna u dhammaanaynin.
Weligiis yoonan dhammaan, ani waa ani waa xiray.
Wuxuuna u Adi haddii faraha ka qaad cumaarka balaad iska saarta, wuu dhammaanaa, laakiinsan haddii naagahan
Wallaahi indhahayga nuurkiisa waa taabeelaa oo maar meel oo igula jiro aniga leeyahay contact ani asi naga dhexeeyay oo igula jiro ma jirto. Kulli blockan ka wada saara meel walbo, meel oo igula jiro ma jirto.
Because farta Xaaji, Farta Xaaji Cumaar oo israadsanooya, ayaga ha israadsadaan, ayaga u taalaa.
Israadsan, iyaga u taala. Yes, of course, iyaga u taala.
Hadduu Ilaahay kuroon yahay, haniyeeti Cumaarna waa isku dhex siina umalayn, ayagana ayaga ha israadsadaan.
Ani ma liiga soo xagxaganaya, kulli iyagaa israadsadaan.
Ah, jambalkan Cumar asaa tuuray dhiiqadan, asaa meel walba ku fadhiya, waa lagu tataraaraxooya, wiif jug, wiif jug, wiif jug. Ma fahante? Nin aan fiyooweena salaada ku daba xirteen, idinkoo dhan aa gadaashiisa taagantihiin. Cumaara idin horeeyo. Cumaar asimaa fiyow daraadoo waashay oo maskaxdiisa ku dhex walaaqantay.
Haddoo waashan Haddoo waashana wiil Soomaaliyeed waaye, waa wiil walaalkeena.
Wuxuu raboo sameynooyahay.
Haddoo waashana Allah caafiyo.
Allaha caafiyo.
Laakiin ani Malii waalayo, ani malii waalayo, ani cunugaa korsadaa, wadan qurbaa joogaa, cidlaan ku jiraa. Maanta hooyo iyo aabbo iyo walaal iima joogaan. Wiil xabadka iyo tumanaya ila dhashtay ma joogo, halaa ila dhashtay waa dhintay. Aabba xabadka ii garaacanaya, hooyo xabadka ii garaacanaysa ma joogto, gabar aniga ila dhalatay ma joogto xabadka ii garaacanaysa. So qof walbo Belfast waa la wada buuxaa, dad i jecel way buuxaan, laakiin qof maanta ani hadday dhibaato igu dhacdo waqtigiisa inuu ii huro oo ani isiinaya ma jirto. Qof walba nololaa ku xiriirto, qof walba caruuraa ku xiriiro, so qof walba noloshiisa leeyahay. Qof aan noloshiisa istaajinaya ma jirto. Nin maanta i qaban ano ninkaas iga warhayo ligu ogyahay aan dhahayo ma jiro. So ani inaan waashto diyaaro meehi. Habeen walba inaan dhafro, buuq iyo problemka waa idhibaa. Habeen kasta inaan dhafro, waaga markuu barya aan seexdo 3 saacadood, 4 saacadood aan soo jeedo, dhibaatadeeda leedahay. Iga yahay inta i jecelo iga naxayso weji Ilaahay igu jecel.
Soomaali Maxamed oo dhan aa ku jecelo, madaxa korkiisa wada saaranta oo taash u tahay, ma fahanti?
Inta i jecel oo Ilaahay dartiisa igu jecel oo cunugeyga ii ilaalinayso, maskaxdeeda ii ilaalinayso, saara ahaan ii ilaalinayso, arrinkan ha iga xiraan, please. Waa idin baryaa. Cunugeyga waalida awoodtihiin dhammaantiina, dhibkiisa waa idin dhibaa, ani walaashiina ahay, dhibkeyga waa idin dhibaa, iga xira. Stop oo iga yahay. Qof bini aadan aan wax u qabo malahan, dhammaan cafisa iga wada yihiin. Kii i dulmiyeyna maxkamadda Ilaahay aan ku wada xisaabtamayna. Adduunka haddaan xaq lagu qaadanaya cadaalad, aakhiro aa lisla tegaa. That's it.
Waa sax, ninkii dhaartayna asagay kasoo baxee.
Qof walba asee kasoo baxay.
Adi Kolay dhaar kuma jirto, banaankaasaa ka tahay. Hadduu sheekadan asaga u wato naagaha luuqyada usoo galay.
Iyaga u taala, wax walbay soo sameeyeen.
Ayaga u taalahaa dhaarta. Ninkii beenbeen u maleeyo way kasoo baxee, waa sugaynaa le annaga.
Walba Ugu talagalay intaas in la eg, qof walba ugu talagalay intuu ii geysto intaas in la eg, qofkii ugu talagalay inuu ii geysto, Ilaahay agtiisa ku xisaabtameynaa. Ninkii Ilaahay dhaho wallaahi alcadiim ma khadaayo. Ninkii Ilaahay talada saarto ma khadaayo. Ninkii Ilaahay talada u dhiibto ma khadaayo. So Ilaahay aan taladeeda u dhiibtay, Ilaahay agtiisa lagu kala baxaa. Cidaan wax u qabo ma lahan, cidaan haasto ma lahan, cidaan aflagaadeynayo ma jirto, cidaan aqoon u leeyahay ma jirto. Qofkii wax ii qabay kaa wax u qabay Ilahay agtiisa ku xisaabtamayna. Qofka haddaan dulmiyey, qof bini aadan haddaan dulmiyey, Ilaahay agtiisa ha igula xisaabtamo, anaa ogol.
Sax waaye. Waayo Ninkii dhaartay oo been ku dhaartay asaga u taalaay, wiilkaaga yar mustaqbalkiis.
Inta i jecel mawduucan ha iga xirto. Hadda ani muhiim idin ahay, maskaxdeeda muhiim idin tahay, aniga ilaaliya. Waa idin barya, anaa ilaalis idinkaga baahan. Maskaxdeeda iyo ilaaliya, nacla lacag ku taalo. Maskaxdeeda iyo ilaaliya, war iyo hadal iyo buuq iyo khayali iyo waxaasna everything joojiya. Wixii la wadanaya hala wato. Please, maskaxdeeda iyo ilaaliya, waa idin barya. Gabar kaligeeda ahay, hooyo haysanin, hooyo la-aan dhibaato igu hasaa, problema igu hasaa, cidladan ku jiro dhibaato igu hasaa. Waa idin baryaa.
Muudgal walaalo, please.
Please, waa idin baryaa, everything oo qas iyo qalalaasa iyo dhibaato ee iga xira. Haddaan walaashiina ahay, yaan lila imaanin, yaan li weydiinin mawduucaas inoonan dhicin.
Soomaali weyn oo dhanaa ku jecelo, madaxa korkiisa u saaran tahay.
I know, wallahi waa ogahay. Oonan cidlo wax ka haleenin oo cid u tubaraacin oo cid qabiil kusoo qabsanin oo cid
Qof walba wanaagaagu sheegooya, qof xumaantaada maanta sheegoosa mala kowdhe.
Qof walba anaa ka keensaday, qof walba
Qof walbana adaa ka keensaday, sax.
Qof walba dar Allo ii jeceliya. Maanta qof oo qabiil igu soo raacda ma jirto. Qabiilkayga lama aqoonin, anaa keenay, anaa sheegay. Qabiil islaameed haddaan rabo, qabiilkayga markaa laga hadlaayay oo Abgaal ligu tirinaya, Abgaal sharafay leeyihiin, habaryarahayna way dhaleen, habaryarna waa waalidna waa u ahay, waa ku tirsan lahay. Waxaa dhihi lahaa Abgaal waa saxantihiin, ma dhihi lahayn aniga naag jareer weynahay, qabiil islaameed ma ihi. Haddaan rabo qabiil islaameed intaa sheegto, ayeedeeda waa naag Duduble oo laandheero oo boqortooye ah oo isoo korsatay, ayeedii aan ku aftirsan la dhihi lahaa Duduble ahaani. Laakiin qabiilkayga ma yasno, ma liidno. Qabiilkayga inuu qabiil fiican yahay oo sharaf iyo karaamo agteeda ka leeyahay u sheegtay. Qabiilna ma aqaani, waxaan u hadla u sheegay aan meel kale lagu saarina u sheegay.
Ma fahanti? Wixii dhacay waa dhaceen. Qabiilkeyga sharaf oo leeyahay, qabiil walbo adduun korkiisa saaran, qof walbo Soomaaliyeed, qof walbo Muslim eh aa sharaf leh. Stop oo iga yahay, wax walbo oo iga xiran yahay, wax walba agteeda.
Maya, ninkaana dhooya muudgal saare ma dhooya muudgal saare. Walaalay, waan ku wada jecelnahay Soomaali weyna, maxaa dhihi jiray, aad yacni gabadhooda tahay.
Aa, qabiil iyo fuusto iyo dhibaato iyo silac iyo saxariir.
Jareerna maanta ceeb ma ahanoo, dee waan ku wada faanaa. Ani Duniya Cali Ismaaciil maalinta soo galaay waxaa liidhahay naaya uma ekida, maxaa u sheeganaya? Been baa sheegaysaa.
Waa kufaana, of course, nin walba qabiilkiisa waa kufaana.
Meeqaa lii daba taagnaay? Wallaahi meeqaa lii daba taagnaay? Beenaa sheegoo saa ad Duniya jareer ma tihid, saa ma tihid, kan ma tihid, ma fahantay? Ilaa aan ka dhaho ani hooyaday ogaadeen ah, ilaa aan ka dhaho markaasaa liiga hara liidhahay Allah ilahay dhinac labada dhinac oo federationka waaya liidhahay, ma fahantay? Isku keekeenka labadaas maadaama hooyada dhinacaan ay tahay, that's why inta kale waa leega aamin, waa lee daba socda, beentaa waa qabiilkaaga sheeg. Marka horta Soomaali qabiila maxaa la dhihi jira facooda iyo maxaa la dhihi jira ummadaba ka reebay, ma fahmaysaa? Annaga waxaan nahayna annagaa ku faagnay, annagaa social media la imaanay, ummaddaas Ilaahay baana ka mid nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adina gabar Soomaaliyadaa tahay, annagoo dhanaa garabkaaga taagan, hooyaa tahay, hooyo ilmo yar haystaa tahay, weliba maanta qurbaa joogtaa oo ku nooshahay, maskaxdaada in la ilaaliyo oo caafimaadkaaga laga fikiro waa lagu qasban yahay, ma fahmaysaa? Marka gabar walboo Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, gabadhaas Saare Qosol Wanaag waa walaasheenna, cimaamadkeedana halkaasuu u taagnaanaya. Ninkaas shalay isagaa soo dhahay waa la kansalay, wax kansalan ma jirto, halkeeduu noo taagan yahay cimaamadkeedii, waana wada dheelaynaa maalintaas. Ilaahay nafta nabad hadduu nagu gaarsiiyo insha Allah, usoo wada diyaar garooba. Soomaali weynaa madax u saaran tahay, walaalay.
I know Soomaali weyn inay wada jeceshahay, I know. Inta dar Alle igu jecel anaa happy ku eh, intaasaan happy ku ah, ku faraxsanahay, iyagaan la sheekaysta xataa.
Afarta qofaa ku neceb adiga warkooda haba dhageysani, dhegtaana jaf, dhegtaana jaf. Kii aad maanta isdhahdid hadalladiisu wuu ku dhibo, maanta waa nacoosaane block. Ilaahay maxaa la dhihi jira, TikTok wax loogu sameeyo waxaa waa in lagu kala nafiso, block nab iskaga sii.
Saas leewaay.
Ahe.
Dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.
Ay macaan.
Hee Deeqo.
Hadal bal hadda.
Abaaye macaan, waxaan waa fuusto, fuustadaana waxaa soo riixooyo qoladaanita Majarteenka lahaa soo riixooyo, waa u jeedaa.
Qabiil hadda meesha ka jooji, qabiil meesha ka jooji.
Ha.
Majarteen Majarteen sharaf uu leeyahay, Majarteen laguma xadgudbaayo, Majarteen sharaf uu leeyahay, waa boqortooyo madaxa
Qabiilka saar, qabiilka saar.
Sidee kuu dhihi karaan ajareeraa tahay? Sidee kuu dhihi karaan?
Karo malahan. No, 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 stop, stop. Deeq, xer xer bes.
No, Dadkaan runta haddaan ii sheego waa dad bilaa ixtiraama, wallahi bilaa saar ما يحترموا أنفسهم.
عارفين ما يحترم.
والله ما في احترام، الدنيا خلاص قودت الدنيا ولا ايش؟
الله يسامحك.
Saar weligay aleha kula sheekaysan jiray 4 sano ka hore, macni xumaata ma iga sheeganay saar aad ilaaha kuu dhashay waxaa qosol.
Wiilkan jawigiisa caadi ma as waxbaa ka walaa. Jabar maalintuu warka soo sheegay waa tii annaga dhan maxaa la dhihi jiray maalintaas aan wada xanaaqnay, oo adiga waa taa leefka soo furatay oo maxaa la dhihi jiray aad ku dhex qaraacantay, arrin surprise kugu noqotay, ma fahmaysaa? Kadib Cumar Barbar ah maxaa la dhihi jiray aan aaminay aheyd, isagoo noo dhaartay oo laba owlaadu dhalay ku dhaartay, oo hadduu Ilaahay ku reeya waalidkiisa ku dhaartay. Aniga hataa taan qolkaaga soo koraya adaan ku dhahayay Cumar cadow badanoo leeyahay, Saaroy ha aaminin dadkaan, warkooda dhaaf, ma fahanta? Marka sheekadii iyadoo meesha ay ku dhammaatay, haddana waxaan arkaya videoyada lasoo jarjaray oo Farta Xaaji ay leedahay, iyadana ay dhaaranayso, adiga aad leedahay u dhaaro, oo iyadana dhaaranayso. Waa saddex qofood dhaartan horta cayaar ma aha. Cumaar wuu dhaartay, Jabar wuu dhaartay, Farta way dhaaratay. Marka see wax loo wadaa, see wax u jiraa?
Wallaahi caalam aan fahmi karo ma ahan, caalam aan dhaqankooda iyo maxaa la dhihi jiray asluubtooda iyo hab dhaqankooda iyo dhaartooda iyo midna ma ahan, caalam aan fahmi kara ma ahan, sababtoo ah dhaarta horta waa shay oo xaaraan ah. So qof walba wuu dhaarinayaa, midaan aamino iyo mid kalaan la'ahay, meelaan u kala qaadan la'ahay, nafsadeeda tacbaan kusii noqonayso. So xaali ilaa hadda waa tusooya dadka, waa tusooya inaan happy ah, faraxsanahay oo khalaas meribi daraamo dambe oo war la jijiidayo iyo war layska daba wadwadayo dambe ma rabo, ma fahantay? Muhiimadda waxaa ii daran ani amaan aniga dhaartaas la wada dhaarinooyo ama ani ku jiraa ama aniga ogahay in oo qabiilkayga in la caayo inaan rabo, ama aniga ka warhayaa ama aniga bajadan soo dejiyey amoo yahay, waa maya. Horta xalay markay dhaaranaysay waxay ku dhaaratay oo maar inuu iyada wacay.
Oo ku dhahay arrinkan yoo damine, sii wad, hala sii shido, haddoo dhinacan ka damane dhinac qabiilkeeda aan kusoo cayno. Waxay xali ku dhaaranaysay, maysan ku dhaaranin. Liveka markay saarneyd, videoga aan u shiday oo liveka labada daawanay shalay, waxay ku hadlaysay aniga iyo Omar inaan is ognahay oo ani iyo asi aan isla hadalnay oo WhatsApp aan kusoo wada shirnay oo kar victim xoqo qabiilkaaga hala caayo inuu ay dhahay aan kusoo wada heshiinay ee liveka ka sheegaysa. Videoga liveka ilaa hadda waa hayaa. Okay, xalay markaa dhahana ii dhaaro, maysan ku dhaaranin waxay liveka ka sheegaysay ee waxay ku dhaaratay Omar inuu iyada wacay oo ku dhahay arrinkan yuusan damin, sidiisa ha u socdo, haddii dhinacan oo ka damana saaro qabiilkeeda aan kusoo cayno, yacni dhinaca oo naaga inaan naaga nahay aan isku haahaasano maaragtay, dhinaciisa hadduu ka damo inaa haddana loo wareejiyo dhinaca qabiilkeyga asoo la caynaayo oo la bahdilayo, dhinacaas in loo wareejiyo, yacni wax laisku wada ogaayay ahayd. Iyada waxay dhahday qabiilkaaga ma caynin, qabiilkeyga kow, salaamu calaykum. Iyada usoo tubaraacday oo dhahday Saara waxaa aga tagtay inay jariir tahay.
Inay jareer tahay, fiidiyoyada way duuban yihiin, ha.
Yes, kul everything waa haastaa, ma fahantay?
Sax.
Haddii ay tahay waxay isla og yihiin iyo hadday ahayn, kii inabaayo, kaan inabeenin, kii idulmiyey, qof walbo yaa ujeedo, annaga dhan yaa kor naga wada daalacanayo oo adduunkaan naga
Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Kulli maxkamadda Ilaahay aan ku wada cadaaladda meeshaasaan ku kala qaadanaynaa. Maxkamaddii Ilaahay aan cadaalad ku kala qaadanaynaa. Adduunyada korkiisa haddaa lagu qaadan cadaaladda, aakhira lagu qaadaa. Soo maribi dib dambe inaan ka hadlo arrin qabiilkayga la caayay intay ka dhacday, arrin khuseeyo Omar, arrin khuseeyo gabdhahaas aan isla soo qabsano oo wixii meesha ka dhacay aawada aragteen. Dib dambo inaan aga hadlo maribi. Wax Omar la dhaho ma jiro, Farta Xaaje wax la dhaho ma jiro, Salmo gabadha la dhaho dar Alla isku cafinay. Gabadha keliya aan dhihi karo si khaldana aan iskugu dhacnay, si saxanayna aga baxday goobta, gabadha keliya aan dhihi karo waa Selma. Selma hadday igu gaftay, hadday waalidkayga ku gaftay, hadday qabiilkayga ku gaftay, si laandheeranimo oo dumarnimo ku jirta meel usoo fadhiisatay tiri sheekadan way qasmuusaayay, gabadhan iyadaa la damacsan yahay, ani kuma jiro, beriyaan ka ahay, cafi iyo masaamaxa iska kii cafisa, ani waa ka baxay. Ereyga soo ugu dhawaaqday way aga, yani ficil waa u samaysay, hadal iyo ficilaa soo basay. Salma waa iga hartay, anna waa ka haray.
Aniga adiga Ruuru waa kaftami jirna weligeene, wax maa isku qabnaa, wasaabina waa iska haynaaha.
Maya.
War dadkan Saara intay ka jirayeen meeshaa laga jiraya ما في علاج واحد إذا مريض من هنا ما في علاج سارة، ما في علاج.
Allah yashfiihum.
Wadaadada waaweynka qur-aanka afar mar, Saara, afar maraa qur-aan soo dhameeyay, yani Sacuudiga ku dhameeyey. Wadaadada waaweynka waxay ku duceysanaa "Allaahuma nawar qalbi", mise waa beentay?
Beentaada maan, ada camalaa joogo oo wanaagsan, ada camalaa joogo oo
Ani waxaa rabaa qaso jaad aa cuno, biir aa cabo meesha, laakiin habeenkii waxaa seexdaa anoo faraxsan oo habiya.
Mar walba saasuu faraxsanaa.
Ah. Talaba Saara, su-aala ku weydiinahay, Soomaaliya waagi la joogi jiray 1988 shirkadee u shaqey jirtay, shirkadee?
Shirkadda fardaha.
Ani barafkaa ka shaqey jiray, shirkadda baraf waagi Siyaad.
Shirkadda fardaha xafaayadaha loogu xiraa ka shaqayn jiray.
Waa kasa tabaraac waa Saara, waxaaga tabaraac waa.
Hadda dameer maa ku dhahay? Ani haddaa ku dhihi lahaa shirkadda dameerada xafaayadaha loogu xiro.
Saara, Dameerka inuu qaali yahay mala socotaa?
Garaac waaye dhihi lahayd.
Anaa kuu sheegaya dameerka inuu qaali yahay. Hadda kahor ninka Soomaaliya ugu taajirsanay diyaaradu Xamar dameer ka saaray, Sacuudigu ka dejiyey. Esh haada aa lagu dhahay, haadaa hadii maa dhaqan ku lahaa.
Adi idii may dhaqagaa.
Hadda haddaa ku dhihi lahay shirkadda oo dameerada xafaayadaha loogu xiraa ka shaqeeya, haddaa ku dhihi lahay waa satabaraacosa dhihi lahayd, laakiin farasaa ku dhaha, fardaha yaa iska leh? Haye, fardaha yaa iska leh, walaalayaal? Oo aniga ma kala aqaanay.
Fardaha, farda wax sheeganayo ma arkin.
Xayawaanaadkii ma la kala qaybsan.
Daraawiishtaa sheegtaan, Laasacaanoodaa fardaha laga yaqaan, Laasacaanoodaa sheegtaan, daraawiishaan hadhaa.
Okay, haye, xayawaan aanan la lahayn ii sheeg.
Geelkana Ogaadeenaa sheegta, geelkana Ogaadeen.
Haye, doorana dooro, digaagada.
Waraabahana waxaa sheegta Murusado.
Digaagadana digaagada.
Maana aqaan yaa
Haye, shirkadda digaagadaha xafaayadda loogu xiraa ka shaqayn jira.
Ah, wallaahi bilaah. Saara, Runta haddaa kuu sheego, ka waranhe haddaa dukaanka aaday.